Marka dadka kusoo weeraray qabiil maa kusoo weerareen mase gabadha qabiilka, yani qabiil maa kusoo weerareen mase gabadha ciddeeda familkeeda kusoo weerareen? Yaa kusoo weeraray adi?
Meelaa lagaa wareysanaya, ninka meesha iska lah waxaa ku tiri macnaha wareysigaa saarabaa sidii sharciga ay ugu samaysid. Ninkii wuxuu ku yidhi qabiilkee tahay? Waxaa tiri Duduble, adoo jareerweynaha aad Duduble sheegatay. Waa kugu qasbay adoo qabiilkaas jareer kasoo jeeda inaad Duduble sheegatid.
Game soo dhegsatee, alxamdulilah, nin ragoo Ilaahay kaa dhigay, lixaadkaagana wuu dhammaystiray. Maanta qof meel la amatid, maxaa kugu kalifay adoo nin rag ah inaa game soo dhegsato? Sida caadiga ah game haddii lasoo dhegsanayo dumarkaa soo dhegsan jiray. Adoo nin rag ah oo maanta shaqaysan kartid oo lixaadkaaga kuu dhammaystiran oo shaqaysan kartid, lacag wax kasta ee tahay tabcan kartid, maxaa inaa koombo social media soo dhigatid kugu kalifaa game soo dhegsatay?
Gabadhii oo heesta uu soo caanbaxday aa dhehaysay "Adaa dhalaya wiilkayga", ya gabadhii Dudublaha ahayd intee ku dambeysay?
Haddii adoo isku kalsooneen oo qabiil danyar kasoo jeeda waa cimaamad kusoo dhegsanay.
Aniga Horta qabiil ma aqaan.
Adoo og TikTokan in libaaxyo iyo wax walba la isku garaaco oo maxay tahay 5 milyan 7 milyan isku dhufto, qabiilka aa ka dhalatan waxaa laga yaabaa inaad hataa hal diyaarad kuu diri karin.
Bulshada Soomaaliyeed.
Adiga gabadha walaasha badanaa waxaa dhahdeen Dudublaan nahay ama Habar Gidir oo kala sheegatiin. Dudublana waa dad qurquruxsan, quruxdaasna idinkama muuqato. Aabada inta idinka aado quruxda.
Soo dhaweeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Waa mahadsantihiin daawashadiina, ku xirnaashihiina. Barnaamijku waa barnaamijkii la sheekayso qofka caanka ah ama qofka saameynta leh. Caawa waxaa marti ku ah walaalkeen Gaduudow. Gaduudow waa taqaaniin, ninkaas meesha kasoo muuqdo waay. Gaduudow, kusoo dhawow Dadnimo Production.
Sharaf iyo karaamo, aad waa mahadsantihiin team Dadnimo Production. Aadaan idin salaamayaa dhammaantiin. Wajiyadan quruxda badanna ay hortaagan ay hor muuqdaan. Aad waa mahadsantihiin wiilal iyo gabdho, sidaas sidaa u dhantihiinbo. Sharaf iyo karaamo.
Guuleyso Gaduudow. Waa wacnay si sharaf leh iyo qadarin leh oo nagu soo dhaweeyey, weliba asagoo meel fog degan. Waqtiga waa ilaaliyey, xilliga ballankan wuu ku imaaday. Mar labaad Gaduudow waa u mahad celinaa, idinkana tiimkiina na daawanayo. Gaduudow mahad celinta nala qaata. Caawa barnaamijka waa loo dhan yahay marka laga reebo dad badan oo tiimka saameyn ku leh aa caawa maqan. Ogia maqan, aabo isbitaal kula jiraa. Jaina maqan, aabo isbitaal kula jiraa. Oscar bin Oscar aa wada taqaanin aa maqan, aabo isbitaal kula jiraa. Anigaan idinla hadlaayo hooya iga xanuunsan, laakiin alxamdulilah isbitaalku waa ka bixiyey, walow xanuunku weli sidii uu yahay. Intaba waxaa idinka codsanaynaa inaa faataxada nagu soo kaalmaysiin, inta fadhiso iyo intana daawanayso. Waalidka waxa aan ku socono ducadooda waaye, Ilaahay hanoo aqbalo. Yaanu ku fogaanin. Waxaan rabaa martida iyo microfonka inaan ka dhex baxo. Gaduudow, su-aasha ugu horeysa yaa weydiinaya? Amiish, see rabtaa? Yaa cawda horaa kusoo boodiyay.
Gaduudow abo, waa ku salaamay.
Kaa qaado walaasha. Soo dhawow.
Soo dhawow Dadnimo Production.
Sharaf iyo karaamo.
Magacayga Amiish waaye.
Maasha Allah, soo dhawow walaashay.
Waxaa rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo.
Soo daa.
Sida aan wada ognahay dhammaanteena, game aa kuu dhigsanahay bishaan hadda socoto 5-teeda. Haddana waxaa aragnay gamekaaga inaa gadaal u dhigtay oo bisha dhalanaysa 5-teeda aa ka dhigtay. Maxaa dhacay?
Walaashay, waa mahadsan tahay, su-aal fiican ay weydiisay. Sababteeda waxay tahay horta yani waxaa jirtay gabar walaashii oo kale ah, aniga aqoon uma lahayn, laakiin waa gabar Soomaaliyeed. Marba haddii gabar Soomaaliyeed ay tahay waa walaashii. Sidaa wada ogtihiin waxay wadato cunug yara. Qof inuu aniga iga warhaayay iyo inuusan iga warhayin aniga ma aqaano, laakiin cimaamadda aniga habeenkii ama waqtigii aniga ii dhiganaa taariikhda aa loo soo dhejiyey. Marka sidaas awgeed gabadhaas walaasheeda uga tanasulay si iyada loogu ciyaaro.
Ayadaa u tanaasushay.
Waa kaa.
Okay, waxaa ku weydiinaa, sida caadiga ah qof markuu game soo dhigsado waxaa jiraan dad gamekiisa karkariyo ama dadka la wadaago badanaa, ama macnaha cimaamadkiisa dhaho qofkaas cimaamad u dhigsan hala ogaado wow dhaho. Anigana ma arkin dad oo cimaamadkaaga buubuuninayo. Maxaa dhacaa la isdhihi karaa?
Wallahi horta alxamdulilah, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala ay ku xiran yihiin. Waxaan rajeynaa aniga horta rajadeyda aniga cimaamada u dhigsa horta ani shaksi ii balansan ma lahan, shaksi yani aan wax ka sugaayo ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa buuxda aysan waxna ka nusqaameynin iyo Soomaalida aan ka dhashay ee walaalahayga ah aan horta rajadeyda ay tahay, ayagaana wax ka sugaa insha Allah.
Ma jiraan dad giftaraha istaqaaniin?
Maya, hal shaksi giftira ah Hadda aa balansannahay ama yani Inuu i ciyaarayo aan ku balansannahay ma jiraan.
Ama luuqa iskala hadasheen?
Kaliya Rabbi subxaana watacaala ay rajadeeda tahay iyo Soomaalida.
Ilaahi subxana wataala marka laga soo tago, bulshaweynta Soomaaliyeed maxaa ka rajeynaya?
Wallahi, insha Allah, Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaa garab istaag ballaaran inaan ka heli doono hadduu Rabbi karaala noqdo, insha Allah.
Insha Allah. Anigana waxaa kuu rajeynayaa cimaamadkaaga in lagu dheeli doono.
Sharaf iyo karaama.
Maanta wiil dhalinyaraha tahay, waxaa laga yaabaa meeshaas wixii kaa soo gala inaa maanta familkaaga iyo nafsadaada maanta aad ku maareyn kartid, aana ku maareyn doontid. Marka koley waxaa waaye Soomaalida aa ka dhalatayne mid shaashada kuu qaraaca iyo mid gift kuu soo diray noqon doonaan haddii Ilaah raalli kala noqdo.
Insha Allah, biidn Illahi kariim.
Gaduuda, waa ku salaamay.
Soo dhow walaasha, kaa qaaday.
Magacayga waa Amuun.
Maasha Allah.
Kusoo dhawo Dadnimo Production.
Sharaf iyo karaama, adaa mahadsan tahay.
Su-aalaha ku weydiin doona, midda ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay gaduudoo lii dhaadhahday. Mideeda kale mana gaduudinne, ma gaduudnid, gaduuda maxaa lagugu bixiyey?
Horta aad waa mahadsan tahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, shukro. Qof kasta ma ujeedaa sidii muuqiisa ay u arkaan Soomaalida horta kuwa ma fahanti. Magaca aniga horta magacayga Salaad Maxamed Warfaa lay dhahaa, ma fahanti. Laakiin magaca waa magac dadka aniga waxay iga arkaan igu baxsadeen. Adiga haddaan kula muuqanina aniga aan caddeyn aanan gaduudnayn, laakiin daday muuqeeda noqotay yani inay ani magacaas igala baxaan.
Maya, ma gaduudnid, mana madoobid, cadaan waad matid, midab maareenaa leedahay, laakiin gaduud had qofka duu gaduud yahoo kale waa la dhihi karaa gaduudo mise gaduuday. Adi laakiinse ma gaduudin de.
Dadaa ila baxay ba.
Hay, okay. Su-aasha kale oo ku weydiina waxay tahay, adiga gabadha walaasha badanaa waxaa dhahdeen dudublaan nahay ama Habar Gidir oo kala sheegatiin. Dudublana waa dad qurquruxsan, quruxdaasna idinkama muuqato. Aabada inta idinka aado quruxda.
Sharaf iyo karaama, waa mahadsan tahay. Horta gabadhaas muuqaal aan iskala soo muuqano dudubna maysan sheegin.
Ceeraa sheegataa dee ayada.
Okay, ceer way sheegtay. Horta meeshaan ma jeedaa, horta miidiyahan waa ku wada jirnaa. Qabiil kastoo Soomaaliyeedna waa qabiilkeena, ma fahamte? Ama ha qurux badnaadaan ama ha iyousan qurux badnaan, Ilaahay subxaanahu watacaala dadku way u sameyn yihiin, ma fahamte? Quruxdana Rabbiyaa bixiyo. Yacni shaksi hadda hiibad iyo inaa qurux qabiileed uga baahana horta ma jiro, ma fahamte? Qabiilkan maanta qabiilka in dadka ugu xun lagu tilmaamayna dad qurux way ku jiraan. Qabiilka dadka ugu qurxoon lagu tilmaamayo ama dadka ugu xun lagu tilmaamayo, qabiilka saasay iskugu laban yihiin.
Mida kuu sheega, wiilasha Duduble maaragta saan ay quruxsan yihiin.
Ani muhiim aha inaan dadkaas arko.
Ma jeedaa? Sisi u quruxsan yihiin.
Ma dadkaas inaan arko muhiim ma aha.
Gabdhahana way kasii daran yihiin, waa tanaa.
Aday kula tahay taas.
Ani ma ii taalo dee.
Taas aday
Dad fool xunxuna inay meel soo istaagaan Duduble zum soo dheh abo, fiiri gabdhaha, fiir waxa ku qorana, fiiri gabdhaha Duduble sidaan ay u quruxsan yihiin. Inaa meel soo istaagtiin Dudublaan hayo saana waa tiin inaad eer macan dee malisceebana inaa qabiilkaaga ka baxid ma qof kasta qabiilku yahay waa inuu ku faanaa dee.
Sharaf iyo karaam walaasha, waa mahadsan tahay. Hadalka kala helno. Horta ani qabiil kastoo Soomaaliyeed waa qabiilkayga, because ani dadkan ku dhex jiro waaye. Aniga tulkiyga keliya kuma dhex jiri, aniga Soomaaliya ku dhex jiraa. Dadka hadda la noolahay ama aan la shaqeeyo waa dad federation, ama fahanti. Anin qabyaalad meel u taagana mihi. Qabiil kasta markaa sheeganaya arkaysaana, yani waa in qabiil kastoo Soomaaliyeed oo qabiilkayga uu ii yahay. Ma aha muhiimadda inaa yani inaa quruxdiisa inuu ku tixraaco. Qabiilkaasay dad xun ku jiraan ee dadkaas ku biir, qabiilkaasay dad yani xun ku jiraan dadkaas ku biiran igama ahan, fahanti. Qabiil kastoo Soomaaliyeed waa qabiilkayga.
Mid kaa hoos bixin dee, ada Soomaaliya ah ma dhihi, ma ogtay Soomaaliya ahe haddaa dhihi lahayd weji, laakiin hadba.
Soomaali waxaan ahay waan u ahayba, ma fahanti. Laakiin waxaan ku dhahay inaa fahamtaa muhiim ah. Qabiilada Soomaaliyeed way ii saman yihiin aan ku dhahay. Qabiil kasto inaan sheega karana Soomaaliyaan u ahay.
Ma sheegan kartid waxaa qabiilkaaga aga baxda bis ii sheeg, ani taasaa rabaa.
Taas makuu jawaabaya waa yiri.
Dee maxa su-aal kale bay diraa sugdee. Mideeda kale dhegeyso, geema soo dhegsatay, alxamdulilah, nin ragoo Ilaahay kaa dhigay maanta. Qofba wuxuu soo qorshaystay dhiiji adaan maxaa ii soo Ma weydiina ilaa 30 waxaa ani soo ugu soo talagal waa weydiisanaa DJ daa adina adeer macaan.
20 su'aal ma weydiiyey?
Al ilaa DJ idhegeyso, idhegeyso abow, geema soo dhegsatay, alxamdulilah, nin ragoo Ilaahay kaa dhigay, lixaadkaagana wuu dhammaystiray. Maanta qof meel la amatid, maxaa kugu kalifay adoo nin rag ah inaa game soo dhegsato? Sida caadiga ah game haddii lasoo dhegsanayo dumarkaa soo dhegsan jiray. Adoo nin rag ah oo maanta shaqaysan kartid oo lixaadkaaga kuu dhammaystiran oo shaqaysan kartid, lacag wax kasta ee tahay tabcan kartid, maxaa inaa koombo social media soo dhigatid kugu kalifaa game soo dhegsatay?
Horta waa mahadsan tahay. Su-aal ay weydiisay, su-aashan waa inaad si degan ay igaaga dhegeysataa.
Soo soco.
Horta ugu horeyn aniga waxaan soo maray waxbarashaa soo maray, dadaala liigu soo galay, dadaala liigu soo sameeyey. Wax walbo oo familkeyga oo anigoo yacni xooggeyga ku kaalmay karo, ama guriga ha ahaato ama goobaha kale ha ahaato, aniga in lee fasaxay, waxbarasha lee diray, ma fahanta? Waxbarashaa soo maray, wax walbaa soo maray. Maanta waxaan taaganahay heerkii aniga waxbarashadii aan soo maray, rafaadkii aan soo maray, aan yacni wax ku yeeli lahaa inaa yacni hadda maanta aniga macalinaa hoos joogaa. Macalinka yoomigii wuxuu ku siinaa $2, $3 uu ku siinaa. Hooyaa kaa dambeyso oo u baahan garabkaaga. Ileen tan iyo maantay ahayd qof yacni oo ku sugayso. Hooyaa iga dambeyso, waxay u baahan tahay garabkeyga. Wax walbo aniga yacni oo xaaladeyda ama waxageyga ku saabsanna waxaan u baahanahay in yacni aan ku qabsado. Kow, inaan lacag, inaan wax helo. Maanta garabaa u baahanahay, Soomaaliyana garab uga baahanahay. Cimaamadda sababtaa usoo dhegsadaa waxay tahay ani inaan Soomaalida garab ka helo. Wixii aan Soomaalida aan ka helana, walaalahayga wixii ay siiyaan ama aan ka helo oo gamekaas aan ku helo ama cimaamadaas, in yacni aan qalab aan ku gato, hooska macalinkeyga aan ka baxo oo aan qalab yeeshto, geerish aan yeeshto, ma fahanta? Horta sababtaas ay igu kaliftay inaan cimaamada aan soo dhegsado. Rag iyo dumarna, cimaamad ha ahaato iyo gamely ha ahaato, mediahan waa loo joogaa. Ilaan TikTok oo dhan, ereyga TikTok ama social media asaaba tuugsi ka samaysanba. Sababtoo maanta Cristiano Ronaldo hadduu maanta YouTube soo furto ama TikTok soo furto, ugu horeyn wuxuu ku leeyahay subscribe iyo saar iyo follow soo dheh, asigaa ku dhahaybo waa TikTok asaa ka samaysan, ma fahamta? Marka walaashay, koomba aad sheegtay, haddii aad koomba dhahday iyo haddaa tuugsi dhahdayba, horta aniga sababteeda intaas waaye: inaan waxbarasho soo maray, inaan rafaad soo maray, maanta waalidkeyga inay garab u baahan yihiin, garab istaag iga baahan yihiin. Horta aniga yani aan u baahanahay inay Soomaalina garab isiiyaan oo qalab aan ku gato si aan yani nin familkiisa u taagan aan noqdo. Waa mahadsan tahay.
Okay, waa mahadsantahay.
Jawaabtaas waa fahanna umalaynaa. Iskuul haddaa rabtid inaad tegtid, waa in buug iyo qalin wax kuu gada aa heshaa, mise ma aha? Marka Gaduudow waa ku mahadsan tahay. Gaduudowna wax hadda uu rabo waa oo koombadu soo dhigtay, waa inuu qalab helaa bis, xooggiisoo qabaa buu shaqaysaa. Saas maano guulayso. War caawino gabdhihi lagaa celin waayo.
Maasha Allah.
Ninka weerar ku yahay.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Briti.
Sharaf iyo karaam.
Waxaa soo gashay 2019-kii TikToka. Maxaa sababa marka intay dadka Soomaalidu magaca sameynayeen, hore u soconayeen, adi maxaa dib kuu dhigay?
Waa mahadsan tahay walaashay. Yacni dib dhigashada maxaa ka hadlay?
2019-kii
Amidaa soo galay.
Aa soo gashaa. Maxaa sababa marka inaadan hore u soconin? Sababta ii sheeg.
Yacni hore u socod ma followerska ka wadaa ma saameyn?
Followerska iyo waxqabadkaaga, dadka markay wax magac yeeshaan hore u socdaan, adi maxaa dib kuu dhigay?
Waa mahadsan tahay walaashay. Hor su-aal fiican ay weydiisay. Horta qof inuu follow kusoo dhaho iyo in yacni oo lagu soo follow gareeyo, lagu like gareeyo, horta qofka yacni ku daawanayo horta ay ka suurtaada, ma fahanta? Asigaan yacni uga baahan tahay inuu kusoo follow gareeyo. Marka aniga wax waa soo gudbiyey, waxay doonaan ha ahaadaan, wax waa soo gudbiyey, muuqaal waa soo dhigay. Maanta leyma dhahayo hebel muuqaal mausan soo dhigin. Hal muuqaal oo soo dhigay waa iska dhaafi leyma dhahayo, muuqaal waa soo dhigay. Soomaalida aa uga baahanahay inay isoo yacni isoo follow gareeyaan. Hadda intaas haddana intaa hadda aniga aan haystoba dadaa haysanin. Alxamdulilah, waxaa haysata haddaa wax yar yihiin, waa inaa Ilaahay subxaana watacaala aa ku mahadisaa, Ilaahay aa ku shukrisaa. Dadaa maanta aniga inta aan haysto hadda aa igu coorinayo yani aan haysanin. Marka su-aashaan haddii aan ka faa'iideysanayo, aniga su-aashaadan i weydiisay aan ka faa'iideysanayna, wallahi horta inta badan waxaa jiraan dad yacni dadka qaar markaad tiraahdo wax ila duub, markaad tiraahdo ama markay i dhahaan oo kale muuqaal ila duub, waxaan soo xasuustaa aniga heerka aa soo marayay. Sababtoo eh qof waxaa arkaysaa 50,000 ama 100,000 maraayo, aniga xaligaas aan kun soo maraayo, 1000 followers aan soo maraayo. Qofka maanta wax ila duub haddii tirahdid, yacni qofka aa ciwaankiisa aa kasoo muuqa rabtid, meeqoo haystaa uu leeyahay. War maanta adiga inta hadda adiga aa haysato dadaa ku gaarsiiyey, ma ahan inaa ku liido followers yar oo haysto. Waxaan wax adiga qofka oo wax lasoo gudbiyo iyo waxay ku xiran tahay sida yacni oo bulshada aa ula timaado. Marka dadka way siman yihiin, Ilaahay subxana wataala agtiisana waa u simannahay.
Maanta qof yacni muuqaal ila duub haddii aad tiraahdo, ciwaankaagu qiimeynaa, waxaa laga yaabaa inuu kuu jaakiro. Aniga waxaan leeyahay dadka sidaas ku dhaqmaayan horta ha ka waantoogaano, sababtoo intaan hadda adiga aa haysto Ilaahay subxaana watacaala qofkaana wuu gaarsiin karaa. Sida adiga dad bulshada ay ku garab qabateen, ay ku garab qabteen, ee biri asan heli karaa. Waxaa laga yaabaa adiga inuu ciwaanka ka yani ama hawada ka baxo oo biri asiga aa ka hooseysid. Marka walaashay horta insha Allah biidni Illahi kariim, deg deg waa camal shaydaan. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaa wax walba oo followers ah bulshada Soomaaliyeed iyo inta muuqaalkayga daawanaysa inay ciwaankayga soo follow garay doonaan. Inta dadka yani hadda ay ila haminaysa inaan xilligaa aan jeclaa lahayd inaan aan gaarana, insha Allah bulshada Soomaaliyeed aan ka rajeynaa insha Allah.
Mahadsanida bo. Su-aasha labaad waxa waaye, maxaa sababay dadka caanka inay ku taageeri waayeen maadaama aad tahay wiil Soomaaliyeed?
Taageero?
Dadka caanka ah, maadaama wiil Soomaaliyeed tahay, waayo dadka caanka ay ku taageeri la'yihiin adi?
Horta waa su-aal fiican ay weydiisay. Horta dadka caanka eh ama qof kastoo caan eh, qof walbo yacni horta garaaduu leeyahay iyo qaab yacni uu dadka uu uga falceliyo. Dad badan oo aniga ciwaankayga yacni ama muuqaala kuwiyga ah kasoo hadleen waa jiraan, laakiin aniga yacni qof shaksi si toos ah ama si target ah aniga ii garab istaagan horta ma arkin. Laakiin alxamdulilah, wax walba Ilaahay subxaana watacaala marba hadduu qalbigii ka jiro, insha Allah bulshana waa heli doonaa.
Waad mahadsan tahay. Horumar wacan, horumar wacan walaalkay. Beriti haddii ku aqoon, laakiin caan ma tiid.
Sharaf iyo karaama, maasha Allah.
Gaduuda, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaashay.
Magacay Ilwaad Qurux waaye.
Sharaf iyo karaama, soo dhawow.
Hal su-aalaa wataa ku weydiinaa, ma fahantay? Su-aashaasna ma ka jawaabaya ma dhigi kartid, because hadda ka hor aa dhahday kama jawaabaya, kaama yeelayaane. Su-aasha waxaa waaye, gabadhii oo aa heesta uu soo caanbaxday aa dhehaysay "Adaa dhalaya wiilkeyga", ya gabadha Dudublaha ahayd, intee ku dambeysay?
Maykadiis.
Ma iiga jawaabaya su-aashaan adi ama waa bixi cawad intaa ka baxee le?
Okay, horta su-aashan hore waa lii weydiiyey. Laakiin waan ka gaabsaday. Su-aashan waxay wadataa taariikhiina wadataa ama taariikh dheer.
Taariikh ha wadato, waa sheegi kartaa le cawada.
Inaad sheegaa jirto soo maa?
Yes.
Okay, horta gabadhaas waxaa jirta gabar, yani waxay ahayd gabar iga codsatay inaan muuqaal la sameeyo. Ana qof kastana sidaa hore u sheegay, waxaan jeclahay sida aniga aan rabay in la garab istaago kale inaan asina qofka yani wuxuu asiga uu igaaga aaminay inaan ku garab qabto. Gabadhaas waxay ahayd gabar walaashay ah, waxay i weydiisatay inaan muuqaal la sameeyo. Muuqaalada la sameeyey, gabadhii waa isfahamnay. Gabar oo waxay ahayd yani oo maanta wax kasta ay naga dhexeeyaan, ma fahamta? Ugu dambeyn-
Wax kasta ma is qabteen?
Qabitaan ku dhihin ani.
Okay.
Gabadhaas markaa gabar walaashay aheedaa ku dhahay, waaba ku hormariyey, ma fahamta?
Okay.
Marka gabadhii aad waxaa dhacday muuqaala isla sameyn jirnay, muuqaala isla duubeynay. Muuqaaladii muuqaal ka mid ah oo wuxuu soo qaatay, yani waxaa soo qaatay qof saaxiibkay ah, marna walaalkay oo kale ah, yani saa wada ogtihiin Idris Bebe. Muuqaalkaas gabadhaas muuqaaladeeda ciwaankeyga kuma jiraan. Aniga iyadana isma aragno, ismana wacno. Sababteedana waxaa iskale Idris Bebe.
Idris Beebaa u qabsanaya miya sababtaa u kala harteen?
Sababta asaa iskale.
Soo ku leeyahay Idris Beebe?
Sababta wuxuu ku leeyahay, horta qof muuqaalkiisa waa lasoo qaataa, falcelinta reer communitylandna waa looga hadlaa, laakiin qof yacni qabiil dhan sharaftooda ah, qabiil dhan meel u taagan oo wuxuu sameeyey anigayga miskiinka iska ah media iska dhex qayqayliyahay oo wuxuu ila matalay qabiil dhan sharaftooda. Sababtaas waaya sababta ee keentay inay muuqaalada ciwaankayga ka
Adimaa laciif isku tilmaamayo dad dhan, qabiil dhan sharaftooda, xataa adiga qabiilaa ka dhalateen.
Yani sababtoo qofkaas horta Ilaahay wuuna karaameeyey Ilaahay subxaana watacaala wuuna karaameeyey, ma fahamta? Waa simana Ilaahay xaggiisa.
Sax.
Laakiin bulshada ama dadkan bini aadamkan qofba qofaa uga sareeya, soo maaha? Yacni qof qabiil dhan sharaftoodan ku dhahay, qabiil dhan sharaftooda inuu ila soo barbar dhigo aniga iska maskiinka media iska qayliya, waayo maanta Jarmal iyo meelahaas iska jiriya asiga wixii aniga hadda xaaladeyda ama nolosheeda private-ka asiga ma ogo. Waxaa dhacday in gabadhaas xataa muuqaaladaas dab awgeed in lagu soo weeraro oo aniga sida shaksi ama wax
Weerar sidee ah? Noo faahfaahi.
Anoo goobteeda shaqada joogo lagu soo weeraro, oo goobteeda shaqada anoo joogo lagu soo weeraro. Dad Dad laysoo kiraysto.
Goobtaada shaqada dagaal eh? Okay.
Dagaal.
Goobtaada shaqada ma dagaal mase wax kale?
Dad hubeysana laysoo dirtay, dagaal kaliya maxaa?
Okay, hay, ku soco.
Dad hubeysana laysoo diray.
Ha.
Sida dadkii yani sida nin wax dilay camal ah, xataa ay goobteeda shaqada waxaa laga saaray moota inta lagu qaada labada dhinac yani laba dad ay soo kala fuuleen si nin yani ama wax dilay oo kale. Dadkii aniga ii imaadeena laga qarinaya, ma fahamtid? Horta ani taariikhdaas oo soo maray.
Waa lagu qariyay macnaha goobta shaqada marka lagugu soo weerara lagu qariyaa lagu baxshay.
Moota lee saaray, moota lagu qaaday, ma fahamtid?
Okay.
Taariikhdaas horta asiga hadan war ma u haayo. Ani in badan waa jeclaa inaan ka helo, laakiin sababa jira awgeeda uga hadli waayey arrintaas. Marka Idris Bebe, horta qof waa la daafacaa, laakiin qabiil dhan qofkan adiga aad tilmaamaysa ama ku xiisan dadaa ka dambeeyo. Ani hadda waxaa maqlay in yacni dad lasoo dhahay, dad lacag lagu soo siiyey in aniga ay taataagaan.
Adi lagu dilo?
In aan lii taataaga, haa, in dad lacag lagu soo siiyey, ma fahamtid?
Dadkaas ma noo sheegi kartaa?
Dad yani dadka waa dad adiga bulshada ayaga ka tirsan waay, ma fahamtid?
Okay.
In dadkaas lacag lagu soo siiyey in ani lii taataago. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukro. Qof kastana waqtigiisa oo horta yani ay wax gaarayaan, ma fahamtid? Sidaas awgeeda gabadhaas muuqaaladeeda ee ciwaankeyga uga baxeen, taataagaasna aan u maray, xaalad oo halis ahna aan ku galay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, shukro. Horta wixii laga noolyahay wax lagama sheego, ma fahamtid? Wixii laga noolyahay wax lagama sheego. Anigana waxaa bulshada iyo miidiyaha ugu soo fadhiisan waayey sababtaas sababa jira awgeed.
Okay, Bulshada muu sheegtay taagtaagaas kusoo gaaray iyo weerarkaas lagugu soo qaaday?
Maanta bulshada haddii meediya iga daawanayaan wax igama oga, ma fahamtid? Hadda maanta Idriisoo soo dhigay aniga aan halistaas aan ku galay.
Hay, hadda adi soo dhigta way ka daran tahay miya?
Aniga halistaas aan ku galay. Haddii aniga aan muuqaal intaan media aan soo fadhiista aan dhaho hebel aa itaataageen iyo hebel aa itaataageen haddaan dhaho maanta dadka aniga dadka dad i garab joogo ama dad aniga oo nin waardiyi daba socdo ama la waardiinaya aniga mihi meel kastaan meel kasta maraya, ani meel kasto socdaan, aan fahamtid? Waxaa u baahanahay ani inaan meel kastoo xageyga ka tirsan ama xaafad ha ahaato ama goobtayga shaqa ha ahaato inaan amni ku maro. Yani qof maanta hadda uu hubuu kugu daafaca ama midi ha ahaato ama wax kale ahaadan uu kugu daafaca aan isleeyahayn, aniga ma wato, mana idaba joogo, mana u baahnayo. Ilaahay subxaana watacaala garabkeyga, ma fahamta? Marka waa kaasaa.
Ma laga yaabaa inaa gabar dambe oo haddana Duduble aad xiriir la samayso?
Maya.
Maadaama taariikh ku marsiiyeen.
Maya.
Ilaahay ha kuu dhib dhaawaa ku leeyahay. Keep going, hore u soco walaalkeen.
Sharaf iyo karaam.
Waa ku salaamay Guduudow.
Waa kaa qaaday walaal.
Soo dhawo, magacayga Luqmaan waa.
Sharaf iyo karaam, soo dhow walaal.
Yo, laba su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo daa.
Su-aasha koowaad oo ku weydiinaya waxay tahay cimaamadaa kugu dhegsanaa. Cimaamadkii dibaa u dhigtay, shanta bishuu ahaa dibaa u dhigtay cimaamadka. Qofba macnaha maxay tahay wuxuu sababeeyaa, wuxuu u sababeeyaa adigoo macnaha maxay tahay haddaa og tahay in cimaamadka aan lagu ciyaareynin oo macnaha maxay ahayd uu problem ku imaada. Saa noo sheegtay hadda gabar walaasha waxaa tiri darteed u baajiyey, laakiin anaga waxaa maqan ina adiga maskaxdaada aad kasoo goyso inaa baajisay. Maxaa u baajisay haddaa adiga oo qabiil liita kasoo jeeda aan lagu dhelin?
Horta walaal waa mahadsan tahay. Aniga horta qabiil liito iyo qabiil wax la yirahdo horta aniga ma aqaan, ma fahamti?
Hadda adoo isku kalsooneen oo qabiil danyar kasoo jeeda waa cimaamad kusoo dhegsanay.
Aniga horta qabiil ma aqaan.
Adoo og TikTokan in libaaxyo iyo wax walba la isku garaaco oo maxay tahay 5 milyan 7 milyan isku dhufto, qabiilka aa ka dhalatana waxaa laga yaabaa inaad hataa hal diyaarad kuu diri karin.
Bulshada Soomaaliyeed. Fiiri, ani hor waa kugu sheegay. Aniga bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aniga halkaas aan u fadhiyaa, ma fahamti? Ayagaana ka rajeynaa shanta libaaxa sheegaysa iyo wax walba ay sheegaysa, aniga ayagaa ka rajeynaa, ma fahamti? Ana qabiil, ana meediya haddaba qabiil kuma joogo. Ani Soomaaliya waa ay siman tahay.
Soomaali waa kuu simantahay, laakiin sida caadiga ah TikTokan waxa dadka cimaamadka loo dejiyo qabiil waayo, ma fahantay? Qoladoona ba ahaado. Marka adigoo macnaha maxay tahay og, waxaa la yidhi qof walba waxaa la yidhi nabar aadan filaynin, nabar aad filaysid naxdin ma laha. Adigoo og qabiilkaaga hataa haddii laisku dardaro hal diyaar inaysan kusii karin, waa usoo dhegsanaya cimaamad.
Hal midaan kuu sheegaa. Adiga hadda waxaa leedahay yani qabiil oo waxaa kasoo jeedaa oo aan waxba kuu diri karin.
Ee qabiilkaagu laangaab waa, kuma kaafi karo, waxna kuma diri karo.
Aniga qabiilkayga inaan ka baxdo iyo laangaab inaan ka baxdo, aniga nin Soomaali, wiil Soomaaliyeed ahay.
Soomaali iskuma qiimeeyo meesha.
Laangaabna ninkii yani diinta ku yartahay ama aan diin haysan, horta laangaabka laguu sheega waa nimaan diin haysanin, ma fahanta adi? Laangaabka saxda ah waa nimaan diin haysanin. Ani laangaab iyo haddii si kasta hadalkaaga aa u dhigtana, aniga waxaan noqonayaa shaksiga ugu horeeyey biidni illaahi kariim, shaksiga ugu horeeyey oo yani asiga ama Soomaalida dhan ha dhahda hadday rabto, ama laangaab ha dhahdo ama waxa ha dhahdo, shaksiga ugu horeeyey waxaan noqon doonaa biidni illahi kariim Si Soomaaliya dhan ay u dheesho, sida qabiilada dadka laandheera lagu tilmaamo ugu dheelaan, iska daran in lagu dheeli doono.
Okay, midda ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, hadda ka hor meelaa lagaa wareystay. Meeshii lagaa wareystay hadda ka hor, sidaa u raadaysid inaad shout out u sameyso, waxaa u tiri macnaha maxay ahaatee Duduble ahay adoo oo jareerweynaha, way kugu qasabtay?
Igu soo celi.
Meelaa lagaa wareysanaya, ninka meesha iska lah waxaa ku tiri macnaha wareysigaasaa rabaa sidii sharciga ay ugu samaysid. Ninka wuxuu ku yidhi qabiilkee tahay? Waxaa tiri Duduble, adoo jareerweynaha aad Duduble sheegatay. Waa kugu qasbay adoo qabiilkaas jareer kasoo jeeda inaad Duduble sheegatid?
Walaalkay, horta waa mahadsan tahay. Horta media qof kasta talent ku joogaa. Aniga media inta badan waxaa soo gudbiyaa codadaa soo gudbiyaa oo qabiil kasto oo ama aan ku ammaanayo aniga codadaa soo gudbiyaa. Codadkaasna waxaa oo dadkaa qaato, ma fahamta? Marka shaksigaas wuxuu arkay codkii aa soo gudbiyo arkay. Yacni qof kasta markaa yacni aa rabtid inaad wax u samaysid, sida inaa adiga tahay cod ahaan inaa u matashaa la rabaa. Marka qofkaas hadduusan ka dhaadhicaynin, aniga codaan soo gudbiyaa, miidiyaha codaa soo gudbiyaa, qabiil kastana waa ku ammaanaa. Ana haddii qofkaas uu ka dhaadhicaynin, waa marka sidoo hore waa inaa yani aa ugu hadashaa. Hadda asu wuxuu dhahay adi ma ah dhahay, waa ahay ana waanoo sheegayba qabiil kasta Soomaaliyeed waa ah.
Okay, waxaan kuu rajeynaya kolley cimaamadka, kolley guulaan kuu rajeynaya, laakiin weligaa qabiilkaaga lagu deganaadaa.
Sharaf iyo karaamo.
Gududa waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaashay, soo dhow.
Kusoo dhawo Dadnimo Production.
Sharaf iyo karaamo, waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Susaan.
Susaan, maasha Allah.
Waa ku faraxsanahay inaan mar labaad kulanno.
Sharaf iyo karaamo.
Horta aniga halkan uma soo istaagin inaan su-aal ku weydiiyo, laakiin inaan laba qodob ku dhaho baan usoo istaagay. Soomaalidana mid dhaho. Horta midda koowaad, yacni sida hore lagu weydiiyey inaa yacni qabiilo kala duwan sheegatay. Horta adiga maanta dee qabiilkaa tahay unbaa tahay, ma garatay? Hadal kasta aad dhahdidna ama uu qof kala dhaho, dee cidna waxba kama bedeleyso. Waxa ahaydna kagama tirmaysid. Waxaa tahay baa tahay, waana ku qanacsantay oo ku faraxsantahay, Ilaahay baana kaa dhigay. Waxaa garata soomaa? Marka qof bini aadina oo adig kula mida kelmad uu ku yiri, ma garanaysaa? Weligaa noloshaada ha u nisqaamin oo niyadda ha iskaga dilin. Nin maanta teeda kale waxaa tahay nin qurux badan, nin foolxun ma tiid. Waxaa tahay qof Ilaahay lixdiis lixaad u dhammaystiray oo caafimaad qaba. Maanta de quruxda la sheegaba waa inaa hadlaysid, waa inaa wax maqlaysid, waa inaa lugahaaga ku soconaysid. Quruxa intaa leeg aan sugaynana maba jirtaba. Waa inaa midaasaa Ilaahay ugu mahadnaqdaa. Mana foolxumid, ma garatay? Waadna qurux badan tahay. Horta midaasaa kuu sheegayaa. Midda labaad oo ah qabiilka iyo waxaas, laandheere hore waa kuu yidhi, haddana waa kuu leeyahay, laandheere waa tahay. Qof xun oo adig kula mida, yacni oo hadduu dade waxba ku dhaamin adig kula mid ama inuu kaasii liito laga yaabo, yuusan ku niyad jabinin oosa ku dhihin maxaan ku rahday waxaasaa tahay iyo laandheere baan ahay. Fiiri, teeda kale laandheere kuma xirna. Cimaamadkaa soo dhigsanaysa laandheere kuma xirna. Kuwa maanta magaalada ugu faana baan kuri oo de isku malay inay ugu sarreeyaan baa soo dhegsada cimaamad, soo ma ogid? Oo loo cimaamada oo waa la cimaamadeeyay waxaas yacni kusoo marsiyooda. Marka cimaamad kuma xirna laandheernimo, laangaabnimo, daciifnimo. Teeda kale Soomaaliya oo dhan baan ku kalsoonahay. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajeynayaa dad badan maalinka cimaamadkaaga inay qac ka yarto. Dad badan oo hore loo cimaamaday inaa ka sarraysid, kuwa giim ciyaaray, kuwa la cimaamaday, kuwa wax walba iskugu jira inaa ugu sarraysid baan rajeynaya. Teeda kale Soomaali midaan ka codsanayni waxaa weeye wiilkaas Guduuda oo walaalkeena sharaf iyo karaamu naga mudan yahay. Dhowr jeer baa yacni loo gafay. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida in maalinkaas habeenkiisa loo qurxiyo oo loo kala kiciyo. Ani xataa haddaan wax kuu awoodin, shaashada waa kuu garaacaya, Guduudow, ma garatay? Insha Allah liidan maysid, ma garatay? Okay, hadalkayga waa soo gabagabeynayaa. Midda keliya aan ku leeyahay, ma garanaysaa? Yuuse weligaa qof bini aadina ku liidin, hadalkiisana ha isku niyad jibin. Guuleyso, sharaf iyo karaamo walaalkee.
Sharaf iyo karaamo, maasha Allah.
Waa ku salaam Guduud walaalkii, kusoo dhawaad Dadnimo Production.
Sharaf iyo karaamo, waa mahadsantahay walaal, soo dhawow.
Ha, waxa uu soo istaa horta hadal hadda lagu dhahaa waa xeer ka hor. Marka waxaa ku leeyahay niyow, hortaan ii jebin. Soomaali dadku waa loo wada simaya. Tada kale qof adi kaa liita hadal ku dhahan ha ku nii jebin. Niyow, nin dhalinyarna waa ta saxaabo, waa dan sheegate. Insha Allah waxaa rajeynaya in cimaamadkaa lagu qurxiyo, lagu dheelo. Xitaa waxaa jeclaan lahay ninka aad wax kaashay inuu asag kula soo dhegsado, asag kuu baxo.
Guduud, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal.
Magacayga waa Teega.
Sharaf.
Laba su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Suda.
Ama hal su-aal baa ku dhehe. Haddii waxaa ka dhawaajisay in lacan lagu soo weeraray adi ahaantaas, Marka dadka kusoo weeraray qabiil maa kusoo weerareen mase gabadha qabiilka, yani qabiil maa kusoo weerareen mase gabadha ciddeeda familkeeda kusoo weerareen? Yaa kusoo weeraray adi?
Family waa.
Gabadha familkeeda wax ka socdo, gabadha heshiis ahaydeen, maxaa keenay laakiin weerarkaas?
Waxaa keenay yani muuqaalkan gabadha waxay ku dhabar adeegtay ama ay ku dha adeegtay ee cidda xataa ay block ku saartay in ani muuqaal ila duubto.
Okay, ciddeeda kasoo go'day.
Haa.
Sax.
Si ani muuqaal ay ila duubto. Kadibna waxaa la damcay in ani xaggeyga laga soo maro.
Sax.
Si ani muuqaala laga saaro.
Oo muuqaal dhan laga baxsho oo labadiisa duubteen.
Muuqaalada Ciwaankeyga dhan laga baxshaa.
Sax.
Waa kaasa.
Okay, aad aa mahadsantahay. Teeda kalena waxaa bulshada ku daawanayso, maadaama game ku dhegsan yahay, maxaa ka codsanaya?
Wallaahi bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in gamekaas laga warhaayo. Ani ilaa hadda hal yani ama barnaamij ama wax daadiye ah oo aniga oo i garab taagan horta ani ma haayo mana aqaano, laakiin waxaan rajeynaya dadka yani cimaamadaha kasoo muuqdo way is og yihiin. Si walaaltinimo waxaan aga codsanayaa in habeenkeygaas ay i garab taagnaadaan, yani ayna daadihiyaal ay ii noqdaan insha Allah, cimaamadeeda ay daadihiyaan.
Aad aa mahadsantahay. Bulshada Soomaaliyeed waa maqlis, wiilka nin dhalinyara walaalkeena waa garab u baahan yahay, garab aa siino, cimaamkiisana kor ha loo qaado. Mahadsantihiin.
Sharaf iyo karaama.
Asalaamu calaykum walaalkay guduudu, see tahay?
Wacalaykum asalaam walaal, waa dhawaay saaxiib.
Maamul, soo dhawow.
Sharaf iyo karaama.
Boos, hal su'aal inaa ku weydiiyaa.
Soo daa.
Hal su'aal inaa ku weydiiyaa rabaa. Maamul, waxaa ku weydiinaa cimaamada soo dhegsatay, cimaamadkaaga waqtiga iyo sheeg.
5ta bishan.
Oo bisha soo socota.
Bisha 10aad shanteeda.
Bisha soo socota shanteeda.
Haa.
Bisha horena ka bedeshay. Hal mid inaa fahmaa u baahanaa marka, maadaama yacni oo bisha hore ay ku dhegneed oo bishan u bedeshay, yacni 5ta Oktoobarna ay kusoo aadeyso yacni dabaaldega Hirshabeelle, ma laga yaabaa in cimaamadkaaga oo saameyn ku yeeshto?
Wallaahi horta waa laga yaabaa, laakiin wax kasta Allahu aclam, ma fahanti?
Okay.
Koonkan waxaa maamulo waa Rabbi subxaana watacaala.
Sax.
Yani aniga waxa muhiimadeeda ay tahana inaa yani in habeenkaas aan soo dhegsaday in yani Soomaalida sida ummadda kale loogu ciyaaro inay igu ciyaaraan, leeguma marsiyoon dabaaldegaa jiray in leegu marsiyoonin, habeenkaasna garabkeyga ay ahaadaan.
Okay, amay jirtaa yacni dad kugula taliyay inaad soo dhegsato si aad yacni irsaaqadaada ay ciriiri u gasho?
Wallahi horta arsaaqadan Ilaaha subxana watacaala ahaayo.
Sax, yani qof walba aragtiyo leeyahay maho.
Qof kasta aragtiyo leeyahay.
Waxaa laga yaabaa hadda inaad dhaho yacni si arrinba arrinaa ka weyn. Maanta Hirshabelle oo kale markii la loo iyo shaksi markii la loo, yacni dadka badanaa waxay aadayeen Hirshabelle ay aadayeen. Maantana yacni shaksiyadaada yacni adina waqtigii aa kusoo aaday, isla waqtigaas aa kusoo aaday inay saameyn kugu yeelato ama yacni dad ay kugula taliyeen kadibna aad dib ka ogaato, amay jirtaa?
Wallaahi horta talo horta bulshada yani talo horta qof aan la wadaagi oo yani igu dhiirigeliyay inaan waqtigaas ka dhigto si aniga yani oo lugooyadeeda oo uga taliyo horta ma jirto. Aniga keliya muhiimadeeda waxay ahayd shanta bisha, 5 bisha yani aa kasoo wareejiyey, aa gabar uga soo tanasulay bisha sagaalaad shanteeda, bisha 10aad shanteedana u bedelay, ma fahamte? Muhiimaddana waxay tahay aan bulshada Soomaaliyeed aan ka leeyahay habeenkaas si kastay ahaato in yani garabkeyga ay ahaadaan.
Okay, horta nin maanta la maal gashanayaa tahay oo maanta garab in loo noqdo rabo, birina inuu garab noqdo la rabo. Hal midaa ku dhahaa, niyow taliye, maanta qabiil adigaa ammaanaysay, dhibaatadiisana adigay kusoo gaartay, Soomaalina adiga kaaga damqatay. Ma laga yaabaa noloshaada inaad bedesho oo qeybti maanta qabiilka adiga yani ammaanaysa oo qabiilada aa la jirtay, ma laga yaabaa qabiil xumaantiisa inaad tirto?
Qabiil ammaantiisa?
Yani aad qabiilada ammaantaa ma Inaad iska dayso oo meesha aad qabiilada ka ammaanaysa dadka aa ka dhaadhicis in qabiil waxun uu yahay, yani maadaama dhibaatadiisa aa soo aragtay in la ammaanana ay wax macnaa lahayn, inaad bulshada ku baraarujiso inay iska daayaan qabiil ee u bataan yani qarannimada.
Inaa yani iska daayo macnaha.
Waayo hadda adi Soomaali weyn ku ciyaarayso, qabiil kuma ciyaarooyo.
Okay, horta walaal waa mahadsan tahay, su-aal fiican ay weydiisay.
Sax.
Horta aniga qabiil yani nin qabiil yani daafac ama qabiilkiisi ah laf oo iska soo jeeda nin daafac u taagan ma ihi.
Waa ogolahay.
Soomaalidana way wada arkaa aniga waxa muuqayga ah ama sidaa anigu ama qabiilka aan kasoo jeedo way fahmi karaan.
Sax. Waa gartay.
Muhiim ma aha in aniga afka uga sheego.
Sax.
Qabiil kastoo aniga aan hadal hayo haddii ay arkaanna waa in yani qabiilkaas cod yani oo aan ku ayagu ku ammaanayo aan usoo gudbiyo.
Sax.
Horta shanta farood nama sinno, ma fahamti?
Okay, hal mid iisoo koob. Hadda adiga yani diyaaraa u tahay inaa yani ammaantaada sii wadato, sooma? Oo qabiilada Soomaaliyeed aa ammaanto.
Qabiilada Soomaaliyeed inaa ayaga sidii aniga yani u ammaani jira inaan u amaano.
Okay, walaalkay, guuleyso.
Sharaf iyo karaama.
Waa ku salaam saaxib.
Soo dhowo walaal, waa kaa qaaday.
Kusoo dhawo Dadnimo Production.
Sharaf iyo karaama, mahadsan tahay.
Magacii waa Cabdisamed.
Soo dhowo.
Horta saaxib, labo arrin.
Mid waa kugu dhaliilaa, midna waxaa rabaa inaad kugu dhiirigeliyo.
Nin ragaa u tahay, waa waxaa adiga qalad u aragto ay weydiin kartaa.
Horta saaxiib, midaa jirto qabiilka. Horta Ilaahay wuxuu dhaha litacaarafu. Waa maanta adi waxaa kugu aragnay marba adoo qabiil sheeganaysid. I hope waxaa hubaa qabiilka adig kasoo jeedid maanta inuu qiimo leeyahay, laakiin waxa qiimaha ka dilaya ay yihiin ka tegidda aa meel kale sheeganaysaan. Saaxib, waxaa ku leeyahay horta qabiil meel iska dhig, Soomaalinimada usoo jeeso. Geemaan kuu dhegsan, geemkaa waxaa ku rabtaa inaad ku dheshid Soomaalinimo. Qabiilna inaa marba qabiil aad sheegatidna isma keenayso. Mid waa middaa walaalkaa kaa yar taladaa ku siinaya, waxaa qabiilnimada iska dheshid. Mid kale kugu dhiirigelinayan waxay tahay camaamadaa soo dhegsatay. Nin ragaa tahay, raganimaa camaamadkaas soo dhegsatay, waa kugu support gareeyeynaa inta tabarteena, saaxib sare.
Sharaf iyo karaamo.
Adne maanta heer adaa isgaarsiin kartid. Beri haddaa wax heshid, saaxib, noqo beri wixii ninkii wixiisa anfaco. Nin ragna waxaa la lahaa markuu dhabarka dhidido ayuu dareemaa madax dhididka. Hore u soc, saaxib sare.
Sharaf iyo karaamo, mahadsantahay walaal.
Guduud, waa ku salaam saaxib.
Soo waa kaa qaada walaal.
Magacii Cabdalla la.
Sharaf iyo karaamo.
Marka Guduud, horta nin aad u qalbi wanaagsanaa tahay.
Maasha Allah.
Markaan Guduudo, qabiilada waa la kaftantaa. Marka Soomaaliya ninkan qabiilada waa Waa arkaa badanaa qabiilada adigoo la kaftamaysa.
Waa la kaftamaa, kama kaftama.
Horta Guduudo, hal muuqaal ayaa iga soo horbaxay. Muuqaalka waxaa leedahay: gabaray haddaa aabbaha ii geys ama waalidkaa ii geys, maxay ii arkayaan? Muuqaalkaas ma aragtay? Ma jiro.
Maxaan dhahay? Maxaan dhahay?
Gabaray haddaa waalidkaa ii geysid, maxay igu jawaabayaan?
Sax.
Marka muuqaalkaas ay taabtay, maxay ka wadi?
Okay, waa mahadsan tahay. Muuqaalkaas waxaan ka waday horta dadka horta qof walba si uu yani oo comment u qoraa, ogtahay.
Sax.
Dad badanoo waxaa arkay yani hebel waaye, kan saan waaye, kan saan waaye dhahayaan.
Sax.
Yani wixii ayaga dhahayan hadda inta kuma soo koobi karo, ma fahan?
Haye.
Laakiin si aniga mararka qaar commentily hadalkooda yani aniga aan falcelin ka sameeyaa.
Sax.
Anigoo commentigoodana soo qaadanaynin.
Haye.
Tusaale oo kale, anigoo og yani in anaa filter isticmaalo oo og waxaan leeyahay haddana yani ma neefsan karo.
Haye.
Waa fahmi kartaa.
Sax.
Commently hadalkaas halaas ayagaa hadal iga raadinaya, ma fahmi?
Views oo ku raadinaysa.
Marka kaas wuxuu ahaa hadalhayn yani inay faraha ka shaqeeyaan oo uga baahnaa u ahaa.
Rajana tahay. Guuleyso saaxib.
Sharaf iyo karaamo. Waa mahadsantahay walaal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaama. Marka hore uma soo istaagay inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaan rabaa social media ugubaa ku ah. Waxaa la yidhi nin adduunyo joogo maxaa aragti ku dhiman. Geel dhalaa waa arke. Waxaan ula jeedaa wax adiga ceeb u aragtid dad ay caadadooda tahay. Waxaa la aqoon jiray oo la oran jiray dhalinyaradu waa foolraac, odina waa firraac. Meelay dhalinyaro joogto haddana qabiil sheegayso caaway ugu horeysaa. Waa maqli jiray, social media waa ka arki jiray. Middaa ku darsanaa, eeday faleen kuwii naga horeeyey inay kala aalsadeen qaranka u aaseen, inay ilaabeen calankii, ilbaxnimay u qaateen qabiil. Dhalinyaro, inaad isku saxaan fashaan ayina ka taliya. Micneheedu halkan iskuma soo istaagin, aniga balan kala u joogay. Laakiin barnaamijkan ka qayb qaato walaalkan Cabdilatiifa xoogaa ka codsaday. Waxaa la nin gaajaysan gob ma ah. In erayadan khaldan ama su-aalahan khaldan ama waxyaabaha caynkan oo kale ah ma qurux badna. Waxaa la booda rageed ninba maalin qaaban, soo ma fahmaysiin? Booda rageed ninba maalin qaaban, soo ma fahmin? Garab walaalaa guul lagu helaa. Qofka walaalka haddaadan wax tari karin oo hortaa soo istaagay, wuxuu kaa mudan yahay hadal wanaagsan oo keliya waaye, soo ma fahmaysi? Waxaa la yidhaha fiyuuska waa dhib badan yahay, soo ma fahmi? Iimaan Allah ur bixiyo. Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: faidaa casamtum fatawakal cala Allah in Allah yuxibu mutawakiliin, soo ma? Haddaa shay rabtiin, Ilaah tala saarta, in Allah maca saabiriin. Laakiin way dhici jirtay rag iyo dhib way wada dhasheen. Waa social media arrinta qabiilka ah ma qurux badna. Qofkii u malay ilbaxnimo inay tahay horumar inay tahay, ama su-aal weydi ama jawaab ka bixi, kolleyba ma qurux badnaa leeyahay, mana taageersani. Waa mahadsantihiin.
Ogsalaama Gududow, oo kugu soo dhaweynaya Dadnimo Production.
Sharaf iyo karaamo.
Niow, horta dhowr mar adoo oo laangaabaa tahay lagu dhahayo oo madaxa hoos aadinaysa arkay, ma fahanti? Ad laangaabnimada micnaa maxaa u aaminsan tahay? Qofka laangaab waay maxaa u aaminsan tahay marka la dhahayo?
Laangaab qofkii waa qofoo diinta diin baysanin waay.
Ad marka mar kasto
Laakiin aniga horaan u sheegay.
Laangaabka, laangaab, ani waxaan aaminsanahay inaan laandheer ahay. Horena uu sheegay, ani waxaan aaminsanahay inaan laandheer ahay. Laandheer waa qofku muslim hadduu yahay, wax ka laandheeraysan ma lahan.
Waa sax.
Marka dadkan laangaab hataa laangaab ayaga waxay u fahamsan yihiin la qabiil. Aan laakiin qabiil uma fahamsanin. Qofka diinta islaamka ah haysto, sababtoo ah marka haddaa marba haddaa islaam tahay, dad badan aa kaa dambeeyo aana kaa horeeyo, ilan qof islaamaa tahay, diintaas laa ilaha illa Maxamed rasuulullah sal slam yani anaga dhan aan ku walaalownay, ma fahamti? Marka aniga intaas yani intaas badaa dadka dhan aan wadaagno Soomaalida iyo qof yani hadalkiisa laangaab i dhahan waxba uma arko. Waa kaa.
No, horta aada umahadsan tahay. Laandheeraha horta rasmiga ka sheegayso waaye, ma fahanti? Qofaa intaas ahayn horta waxa waaye waa qof intaas ee horta laangaabe ma jiro, waa wada laandheero. Marka laga soo tago islaamnimadana, Soomaali dhan laandheero waaye, ma fahanti? Qof laangaabe ma jiro Soomaaliya, Soomaali dhan waa wada laandheero. Markaa kasoo tago su-aasha labaad, cimaamadaa soo dhegsatay. Cimaamadka waxaa tiri Soomaali weyn la rabaa in lagu ciyaaro. Muxuma Soomaali weyn ay ku ciyaarto wax fiican waaye. Sida saaxiibkeed uu ku sheegay, wuxuu ku yiri maadaama cimaamada aad soo dhegsatay oo Soomaali weyn aad rabtid inay ku ciyaarto, ma ka tagtid aa lagu yiri qabiiladan gaarka adiga u ammaanaysid? Kama tegi karaa tiri. Inaad qabiil gaar ah u ammaantid oo Soomaali weyn ay cimaamad ku ciyaarto oo see isku suuradgelinaya marka minaa maxay see isku bixinay, qaabkee isku bixinay?
Horta waa mahadsantahay walaalkay. Ana qabiilkaa imaana aan amaano ama shaksi ma ahan ama hal qabiil ma ahan. Soomaalida haddaa Soomaali la dhahna, Soomaalida waa qabiiladoo dhan waay, ma fahamti? Qabiil kasta.
No, Soomaali waa qabiilo dhan, laakiin adiga qabiil gaara ammaantaa. Ma
Aniga hal qabiil ma amaano, hal qabiil ma beejkay waa fiiri kartaa, hal qabiil ma ahan, ma fahamti? Qabiil kasto codaa usoo sameeyaa, heesaa usoo sameeyaa, aan kasoo sameeyaa, codaan kasoo sameeyaa, ma fahamti? Weliba ayagoo falcelintoodana aa fiirinaayo, ma fahamti? Waxyaaba qaar dadka qaarkood xataa waxay jiraan.
Okay, Soomaalimada qabiilka yaa weyn?
Ya?
Soomaalimada qabiilka yaa weyn?
Soomaalida weyn.
Soomaali ma weyno?
Soomaalida.
Maxaa marka ninkaas saaxiibkay uu ku dhahay?
Ya?
Ninkaas saaxiibkay wuxuu ku dhahay maadaama oo maxaa la dhahay Soomaalimada ay weyn tahay, qabiilka ka tanaasulina ammaantid, ma tanaasulay, maxaa u dhahday?
Horta haddii bulshada ay u aragto in yani qalad haddii tahay in yani ani Soomaali yani inaan Soomaalida ammaano, hadday qalad u arkaan, horta qabiil kalo, qabiil kasta, qabiil kaloo Soomaaliyeed horta waa ahayna dhihi ma doono. Heesna uma soo qaadi doono, waxna uma soo samayn doono. Haddii ay qalad iga arkaan waa qabiilada Soomaaliyeed intaa fariin uga diraa. Waxaan idin leeyahay haddii aniga haddii cod aan soo sameeyo, haddii yani oo hadal aan soo sameeyo oo idinka idinku saabsan, amaan wax walba ahaato oo idinka idinku saabsan, haddii aan soo sameeyo, haddaa qalad ay aragtaan, waxaan idin leeyahay 1001 jeer iga raali ahaada. Mar dambane idinma soo amaani doono, mana idinsoo yani idinsoo waxay doono haddaa qalad i arkaysiin waay.
No, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Soomaali dhana ku garab taagan, mafahant? Soomaali dhanaan ku ciyaaraysa imaamadkaada ee qabiilnimadii waxaas dhan iska dhaafta, Soomaali weyn kaa badnaa.
Sharaf iyo karaama.
Saaxiib, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Guduud waa duruudha, ani malaa guduud la yidhaha baddaa ku dhex jiraa.
Sharaf iyo
Habeenkii qarabtaani, maalin dhan ma qarabti.
Sharaf iyo
Dad badan oo ku ammaaneen oo ku sacbiyeen, sacbiskaas macnaha duurka la galay. Maanta laba su'aal aan ku weydiinaa.
Release what you have, bro.
Laba su'aal aan ku weydiinaa. Iskuul fire Ingiriisaa ku hadashay, kiina waa tay macnaha makaanikiista tay, maxaa kugu galaf marka?
Taas su'aal maahane.
Caadi iska dhigaano. Su-aasha laba su'aal aan ku weydiinaa, iga geyso. Laba su'aal iga dhegeyso. Su-aasha koowaad caawa saxaabano mar walba aan ku arko qabiilaa iska soo duubtaa. Caawa qabiilkee tahay, ii sheeg.
Muhiim waa inaa adiga kuu sheego.
Ya?
Muhiim waa inaa adiga kuu sheego haddaadan
Muhiim maxaa la horta muhiimad horta kuu sheego qabiilkaa caawa ii sheeg.
Adiga Muhiim haddaadan aqoon, aniga kuma sheegaya adiga.
Wax badan filter oo u gaaday, laakiin isagaa winka caawa arkuwa wax badanaa filter u gaaday, macnaha aqri qarashe filter iska soo duubtay, qabiil badanaa sheegatay. Marka waxaan ku dhamaysaa gobollada inaad aad tagtay, aad sheegatay, aad aad Gobolkaas
Goboladana waa adiga xaa kaaga gala adiga gobol maa shaqo ku leedahay, xaa kaaga gala?
Sankaas saxdana caawa arkay, filter oo ku qarasay, laakiin saxda caawa arkay.
Gobol xaa kaaga gala ama gobol shaqo ku leedahay?
Oo kuwa.
Gobol maa shaqo ku leedahay adiga?
Ka baxtaas.
Cunug yar oo iska miskiin aatee.
Ka baxtaas. Su-aasha labaad dhegeyso.
Aha.
Maxaa isku qalajinay? Aan su-aal loo weydiinayo.
Ina is qalaji.
Taagta mise bubota?
Ina anoo is qalajiya.
Wawi haddaa waddaniyada dhex galaan, wawi
Anoo halkaa ina is anoo is qalajiya ina i wareystaa meesha, ina yani su'aal weydiisaa meesha taagan tahay.
Waraa dhegeyso. Su-aasha labaad dhegeysinayo, as qalajinay, anaa is qalajin karaa.
Kaamiradan buuqa ka dhigan haddaa is qalaji maradaada kan badnaaysa.
Altanaan ku siinaa. Horta TikTok markii la joogo waxaa lahay wax laaya jiro jiliin qabiilada tirada badan aa ujeed maarkino jiliin wax laaya waa ma fahmino. Marka ninkan jiliinkiisa ku qabsanayn adi, ma fahmino.
Guduud salam saaxib.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Fiideo waxaa arkay adoo dhahay haddaana dadka Somaliland joogo, anaa oo Somaliland ka tirsan ee madaxweyne Xasanka waxaa ixtiraam u faanaa ma leh. Waxaas macnaha ma adoo waddanka joogo oo Xasankana madaxweyne ku yahay, maxaa u dhahay in loo xirmin ka cabsan macnaha?
Horta su'aal ay weydiisay, waxaan diyaar u ah inaan kaaga jawaabo. Aniga mar kasta waan horan oo u sheegay bulshada Soomaaliyeed iyo horta falcelin dadaan u hadlaa ani, ma fahamta? Ereygaas markaa dhahay, waxaan dhahay aniga waxaan ahay maanta lay ogaaday inaan Somaliland ahay. Ereygana ereygaa ku hoos jiray, waa dareemi kartaa. Wax aan islahayna sida reer Puntland inay yani ay faraha aga shaqeeyaan, waxaan islahayn waa ku hadlaa, ma fahamta? Ani horta xiritaan iyo wax horta dawlad waaye, aniga madaxweyne Soomaaliyeed waaye, ma caynin, ma aflagaadeynin. Qaladna inaan ka galo qof dowladda Soomaaliyeed xil u haa inaan qalad ka galna horta ani diyaar uma, ma fahamta? Laakiin aniga yani bulshada yani Somaliland anoo turjumana uga hadlayo.
Hal Hal mid ku weydiina, waxaa la macnaha wadada u hadlaa Somaliland adma u hadasha macnaha?
Haa, Waa u ya.
Hadda u hesha ixtiraaf meele? Hadda adigu u hesha ixtiraaf hele miya?
Hadda anigu hadlaa Waa laga yaabaa inay hesho.
Wadana noqonay. Hayo hayo.
Waa Waa kaa qaada walaal.
Guduud og salaam saaxib. Magacayga Rafiiq waa.
Sharaf Ikraam, soo dhow.
Aniyow, hal su'aal aan ku weydiinaya.
Sida.
Hadda game ku dhegsan sax. Niyow, maanta horta waxaa u qalantaa gameka ku dhegsan in lagu dhelo 100% qof u qalmo waa adiga. Sababtoo ah maanta dad waxaa jiro waddanka banaankiisa joogo, shaqaysan karo, wax walba qabsan karo, lacag haysto, haddana game soo dhegsadaa jiro oo loo dheelo. Maanta wallaahi been ku sheegaya, qofka keliya u qalmo in loo dheelo u qalmo waa adiga. Saaxiib, waxaa ku leeyahay dad hadallo khaldan hadda lagu dhahay, waa ka raaligelinayna haddaan nahay Dadnimo Production hadalladaas khaldan. Teeda kalena hal su'aal aan ku weydiinaya: Somaliland waddan miyaa soo gobol?
Somaliland ah?
Ah.
Bismillah, waa it's easy waay. It's easy, bro. Somaliland waa wadan oo aan weli oo keliya sigoo ictiraaf. Somaliland waa wadan ictiraaf keliya ka maqan yahay.
Okay, fiiri, SSC Khaatumo inay Somaliland ka go'do maxaa ka leedahay?
Abti, ani horta barnaamijkaas ma geli karin, ma fahanti? Ali yaani barnaamijkaas.
Guduuda ku salaam saaxib.
Waa kaa qaada walaal, soo dhawo.
Laba su'aalaa ku weydiinaa.
Soo daa.
Adoo Mareexaan minaa Mareexaan ah xaligii qariya adoo dhigaysa arkayo oo miyaarad oo in hor istaagta dhacday. Miyaaradda waxay ii sheegaysaa waxyaabo badan, marka ma noo micnaa kartaa marka?
Horta waa mahadsantahay walaalkay, su-aal fiican aa i weydiisay oo weliba maskaxdaada kasoo go'day. Aad aa umahadsantahay, mar labaad soo dhawow. Horta ani horena waa u sheegay media, horta qof kasta talent uu ku joogaa, in talentkiisa waa laga wareysan karaa laakiin laguma qabsan karo, ma fahamti? Aniga qabiilada Soomaaliyeed inaan ammaano iyo inaan ka hadlo horta waa wax aniga talentigeyga, ma fahamti? Haddii aan ku dhahay calaamadaa jirtay.
Saddex calaamad iga sheeg, saddex calaamad, calaamadaha sheegtay mugtay.
Ya.
Saddex calaamad oo Mareexaan laga qariyay sheeg.
Ani saddex calaamadood ma sheegin ba aniga.
Saddex calaamad iga sheeg.
Calaamadaana isku arkay calaamad ya.
Calaamadaas ku aragta sheege.
Aniga?
Ha.
Calaamadaa isku ark sheeg, xaa ka wadaa?
Sheege calaamadaas.
Ani waxay reer Puntland wixii aniga ay ka falceli karaan aan ku hadlaa ani.
Aa ku hadlaa.
Ha.
Adaa dhahda moo inaa Mareexaan xaliga qarshaa dhahda moo miyaaradda.
Muuqaalka maxaa ka aragtay?
Muuqaalka waxyaaba badanaa ka arkay.
Waxyaabaha badan aad ka Waxyaabaha badan aad ka aragtay Haye.
Su'aashaa ku dhahay inaa iga jawaabtaa la rabaa ya. meel kale ay la aadin. Ya, waxaan ku dhahay iga jawaab horta.
Haye, soo daa.
Calaamadaha kaaga soo dhex baxay inaa ii sheegtaa rabaa.
Calaamada kaaga soo maba haaya bu.
Ma haya?
Maba haayo.
Meesha waxaa soo fadhiisat.
Adi xaa usoo istaag meesha?
Inaa wax ku weydiiyo, waxaa ku weydiinaa iga jawaabto.
Ma ii weydiinaysid.
Ma ii weydiinaysid.
Fadhiiso adi, haa. Meelahaas hadaa aadee ma ii weydiinin, su-aal maba kaaga
Runti maa dhidid kaa keentay? Xataa waa dhididee.
Dhuntee?
Runti maa dhidid kaa keentay? Macnaha waa dhididabe.
Taas adigu shaqadaada maaha adi.
Shaqadaada maaye.
Taas shaqadaada maaha adi. Meesha ka fadhiisaniyo, meesha ka fadhiisa adi.
Runti maa diiday. Tan labaad, Somaliland waddan waa dhacda, adamaa waddan macnaa ka dhigta ade. Sheeke, waddan adamaa ka dhigtay.
Fiir, hadda kuu sheegaa. Waa Somaliland, waa wadan keliya ictiraaf ka dhiman yahay.
Waa adaa ka dhigtaa waa maleeya.
Adina waxaas ka fadhiis, waxaas wax ma kaaga gelin adi.
Og salaam abuu.
Waa kaa qaada walaal.
Abuu, magacaaga saxda ii sheeg.
Sharaf ya.
Magacaaga saxda.
Magacayga saxda, waa mahadsan tahay. Magacayga Salaad Maxamuud Warfaa le dhahaa.
Thank you, barasho wanaagsan. Horta adaa justice kalama fahant, qabiil kartaa sheegi kartaa, qof wax kaa qaadi kara malaha.
Sax.
Soo qabiilka fiyuusaa ku helaysaa. Maalinta cimaamad aa soo dhegsatane, qabiilada aa sheegtay laga yaabo inay ku diraan ubax ama libaax iyo hal su-aal ku weydiinaa: saaxiibtinimada maxaa ka aaminsan tahay?
Saaxiibtinimada?
Saaxiibtinimada maxaa ka aaminsan tahay?
Horta saaxiibtinimada waxay ku qurux badan tahay horta inay dhanka wanaag yarto loo wado, ma fahamtay?
Okay.
Qof kastana yacni siduu kula dhaqmo ay horta ku xiran tahay.
Okay.
Saaxiibtinimo horta waxaan ka aaminsanahay horta wax qurux badan, wax yacni Kalsooni ama garab yani walaalkaa oo kale inaa yani aa iska dhigataan labada qof oo saaxiiba tihiin, inaa haddii wiil iyo laba wiil hadday yihiin, waa inay sida inay iswalaashtaan sida dad walaalo oo kale ah. Haddii laba gabdhood yihiin, inay iswalaashtaan. Ma fahamti?
Waa mahadsantahay.
Ah, marka waa kaasaa.
Aad waa mahadsantahay, soo dhow.
Sharaf iyo karaamo walaashay.
Saaxiib.
Guduud waa ku salaam.
Waa kaa qaadan.
Libaaxayga, horta hal su-aalaa ku weydiinaa oo in badan iga dhex buuqayso. Su-aasha aan ku weydiinaa waxaa waaye, horta waxaa dhahday an qabiiliista miye? Ma laga yaabaa qabiilkaaga hadda oo adiga ama camaamadka ah hadda aa ku dheelayso ama aa ku jirtid, qabiilkaaga inay ku laban yihiin ama inay ku dheeli doonaan lacala kor ahaan qof oo aa u sheegta ma jiraan?
Aan horta qabiil aan horna u sheegay, aan horta shakhsiyan horta la wadaagay ama ka hooseed ama hoos qabiilkayga ama tolkayga ama qaraabadeeda ama hooseed ha ahaato, dadkii ii dhow ha ahaadaan ama mi arrin media ha ahaadaan. Aan horta qof yacni qabiil aan kala hadlay horta ma jiraan inaa cimaamadeeda horta ii dheelaan.
Okay, weligaa qabiilkaaga ma soo bandhigtay ama dad yaqaanaa ma jiraan?
Qabiilkayga bulshada codadka ciwaankayga ku jiraa, ciwaankayga ku jiraan.
Waa lagu daawadaa mo?
Ciwaankayga ku jiraan, ha.
Okay, haddii lacala qabiilkaaga adoo haddii kuu dheeli waaye, maxaa isdhihi leeda? Dad qabiilkaaga kamid ah way jiraan mo aad geemka lacala haddii adu geemka lagu camaamad camaamadkaa lacala wooba dhici waayo, qabiilkaaga inuu daawan, haddii oo geemka qabiil ahaan isu dhigsan leeda, maxaa sameyn leeda macnaha? Oo adiga geemkaaga camaamadkaa lagu ogolaaba oo masti inay noqoto oo qabiilkaaga inaa ku dheeshid.
Sax.
Haddii noqon lehed, maxaa sameyn lahayd?
Wallahi horta ayagay ka suurtaawdaa inay aniga ii ciyaaraan, sababtoo ah ana horta wiil Soomaaliyeedna waa ahay, wiilkooduna waa ahay, ma fahamta? Haddii si gaar ay ila socdaan, ana horta aniga qabiiliistana miihi, laakiin haddii si gaar ay ila socdaan, yani inay yani bulshada Soomaaliyeed ay horaad u ahaadaan, horseed u ahaadaan. Qofka maanta walaalkaa hadduu garabkaaga ka maqan yahay, yani ani inkastoo Soomaaliya dhan ay walaalihii yihiin, laakiin qofka yani ama muuq iyo maqla iskugu egtihiin, haddii yani oo garabkaaga uu ka maqan yahay.
Okay, baashan aalad waa aaladana semberi hadalkaa makaa dhumaa mar walbo, ama video duub ama hees duub, ma fahanti? Waxaa hadda hal su-aala kugu darsanaa: qabiilkaaga lacala even horta u baahanay le mogtaa hadda qabiilka hal su-aal aa intaa ka dhihi leeda, inkastoo aad qabiilkaa manu soo bandhigin mo, hal su-aal inta oo dir lacala kulli qof walba waa jiraa mogtaa, dadka isku wada mid maaha. Maxaa ka dhihi hal su-aal?
Horta waa mahadsan tahay walaalkay Camo, su-aal fiican ay weydiisay. Horta aniga inkastoo yani inta badan waxyaaba qaar oo qabiilkeyga keliya aan ku ammaanaya aysan jirin, laakiin waxaan leeyahay wiilka waa wiilkiini, wuxuu idinkaga baahan yahay inaad garabkiisa ahaataan, weliba si hoo yani si qaas ah oo aad ii target garaysataan oo aad i ilaashataan. Maanta wiilkiini ahaa mediaasaa ku jiraa, ma fahamta? Marka fariintaasaa idin diraa, aniga idinkama maqni qabiilkeyga, ani ma sheegaya hebel waaye ma dhahay, laakiin waxaan idin leeyahay idinkama maqni, wiilkiinaan ahay, waa inaad ilaashataan, waa inaad garabkeyga ahaataan oo cimaamadeydana ay garab istaagsanantaan. Cimaamadeeda keliya xataa ma aha, inaad mar kasta ilaashataan aan u baahanahay, insha Allah.
Okay, horumar wacan aa ku warjeynaa, guuleyso Mar walba.
Sharaf iyo karaamo.
Guduuda waa ku salaamay boowe.
Waa kaa qaada walaasha.
Hortaada ugu faraxsanayna meeshaan joogtid caawa.
Sharaf iyo karaamo.
Aniga waa ku imaanaa, wax kale su-aala ku weydiinaana malaha. Waa mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamo.
Guuleysaa kuleena boowe. Aada ugu faraxsan.
Aan ciilabayacaye hadduun caadil iyo caroonen cadowga cagta sooma mareen. Fiiri, naagku heli weyday, naagku heli weyday iyo ninku gaari waay, labada way ku caayaan. Haa u qaban.
Guuleysaa kuleena madaxa loo saaray.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo walaasha, sharaf iyo karaamo.
Barnaamijka waa noo xiran yahay, saas leeyahay. Caawa Salmaan Garcadde iyo tiim badan oo qaybta dambe fadhiso su-aalo badan ay qabeen waa laqeen, maadaama waktiga oo cariiri noqday. Keliya waa isoo wakiisheen, keliya waxay dhaheen walaalkeen waxaan u rajaynaynaa haddii xumaan wax la dhahay ka raali noqo. Anoo tiimka madax way waxaan kaa raaligelinayaa erey aad dhibsatay haddii uu jiro. Qofka aragtidiisa waaye inta oo commentiga kaasoo dhihi lahay asoo ku hortaagan oo ku dhahay, dadkana daawanaya ayagana saasa u fahmaan. Commentiga xan waay, laakiin hadda qofka waa ku hortaagan yahay, jawaabtaadana waa ka ceshatay. Ma isku raacsannahay? Waa mahadsantihiin. Soomaaliya hore waa noo wadiin, hore noo sii wada, guulaysta.